Walaalayaal, waa idin mahadnaqayaa sidaad wax ii soo tarteen, aada iigu soo wax tarteen baan yaan 100% idinku mahadnaqayaa.
Ummad badan oo Soomaaliyeed baa u gurmatay, ummad badan oo Soomaaliyeed baa sadaqa kula baxday. Mid kastaa meeshuu u niyooday isagaa og, Ilaahay kuma qadiyo. Kuwo fara badan oo Soomaaliyeed baa jidka ku soo jira. Dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, bariya buuriyo oo labada laga kooban yahay, umay kala hadhin. Qof kastaa wuxuu bixin karayey wuu bixiyey. Qof kastoo muuqaalkaa daawadayna raad buu ku reebay qalbigiisa. Waa hubanti, dambina igama raacayo. Marka hore baridada baydhka xaqa ahaa ayaan laisla baalmarin. Bulsho yahay barinay ma barideen iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal, degal kasta oo aad dunida ka joogtaa, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina aadina soo dhowaada. Ku soo dhawaada muuqaalkii labaad ee Cabdi Maxamuud Cilmi Dhuxul laga soo duubay. Intii nii daawatay way daawatay, warka way haysay oo wargelin uma baahna. Marka laga reebo inaan sheego lacagta soo gaadhay intay tahay, dadkii horey u daawaday inaan mar kale ugu celiyo dhibaabaha haysta uma baahna. Marka laga reebo inaan sharaxaad ka bixiyo lacagta soo gaadhay aad usoo dirsateen. Hortiina waxaan u fadhiyaa goortan. Intii daawatay way daawatay. Marka hore inaan idinku wargeliyo lacagtii uu helay ee gaadhay intay tahay. Marka xigta waxa uu baahan yahay guud ahaan inta qiyaas ahaan lagu sheegay. Intii warka baan ahayna muuqaalkan ugu horreeyana inaan ku wargeliyo dhibaabaha ku dhacay Cabdi Maxamuud Cilmi. Mucjisaa ku habsatay. Xanuunada Ilaahay baa iska leh, caafimaadkana isagaa iska leh, adduunka o dhan da isagaa iska leh. Ilaahay wuxuu ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka uu joogo kuwa ugu aftahansan buu ka mid ahaa. Marka nabadda la dhidbayo, nabadda marka la dhidbayo ee dadka laisu dhaweynayo, dee damaha in la kala durkan yahay dadka marka laisu dhaweynayo, ninka isu jiida ee golaha lala sugo ee aan la furin shirka intuu maqan yahay buu ka mid ahaa. Marka wax la bixinaya, la rabo in wax la baxsado oo sadaqa la dhiibo, ninka wax bixinaya ama ragga wax bixinaya kow ama laba ka ahaa. Wuxuu ahaa nin iishla ah oo xoolo dhaqato ah oo saddexda caanaha macaan, saddexda meesi ee caanaha macaan ay gurigiisa ka foofaan ama ay ka dareeraan. Abaartii Sima, abaarihii waaweynaa ee waddanka ka dhacay ay Sima garhwadeenka ka ahayd ba xoolihiisii galaaftay, marka laga reebo xoogaa saraca ama neefafa. Caafimaadka iyo lacagta, aniga aragtidayda caafimaadka ila qaalisan xoolaha ama maalka, iyo caafimaadkana caafimaadkaa qaalisan. Tusaale, intaasoo bilyan baa lagu bixiya iyadoo caafimaad la raadinayo. Inuu ka qaalisan yahay saasaa caddaynaysa. Waxaan uga socdaa, xoolihii markay ka dhamaadeen hadduu caafimaad qabo, dee muu tabeeno, wuu dhaqan lahaa, Ilaahaygi markii hore siiyena wuu siin lahaa. Waxaa la xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Dee tacabku markii hore ku tabcay unbay ku samayn lahaayo, Ilaahayna wuu kaashan lahaayo, dee wuu heli lahaa. Markay xoolihii dhaafeen waxa ku dhacay xanuun minalaahi ka yimid, xagga Ilaahay buu ka yimi. Dubkii uu lahaa, horta wuxuu ahaa nin madow oo qorqoran oo dhuuban. Soomaalida midabkeedu waa saddexoo: mar waa qof casaana, marra waa qof madowah, marra waa qof maariina. Nin madow oo casaan xiga oo qorqoran buu ahaa. Dubkii madoobaaya uu lahaa Rabbi baa ka muldhiyeyoo wuxuu u ekeysiiyey sambabka, sambabka ama ololka ama dhuxusha. Hadda dhuxushu ta madow maaha, waa ta guduudan ama cas oo ololku ka damo buu Rabbi u ekeysiiyey. Dubkiina waa laga muldhiyey. Tubatu ku ilowwe ila soco ee qisaba way dambaysaae ama ila socdee. Dubkii markii laga muldhiyey baa la qaaday. Markaasa waxaa loo qaaday waddamada Soomaaliya dariska laa mid ka mid a, iyadoo la baadigoobayo ama lala doonayo goob caafimaad ama isbital lagu dabiibo. Markii meeshii la geeyey, xanuunka ku dhacayna uu ahaa baras ama baras saad u garanayso, ee uu meeshii muddo joogay baa labadii keliyood Rabbiga qaniga ah ee Kafuururaxiimka markii hore keliyihiisa siiyey iyo xubnihiisa dee ee isagaba abuuray dee eyna wada abuuray ee akoonkan sameeyey ama duniduba taagay dee, baa labadii keliyood fadhiisiiyey. Nin baa laga sheega anoo aabbahay la yaaban Buu aabbahayna aabbihii keenay. Waa odhaah Soomaaliyeed oo tidhaaha sidaas. Labadii keliyood baa la fadhiisiyey. Xanuunkii markii hore dadka aan fariirka ku riday ka yaabiyey mid ka daran baa yimid. Saa labadii keliyood baa fadhiistay. Wiil wiilashiisa ka mid ah ama ubadka uu dhalay ka mid ah oo ahaa curadkii baa la soo qaada. Waxaa laga soo qaaday meeshii xoolaha neefafka ay ku hadheen uu reerku deganaa, iyadoo la doonayo labada keliyood ee wiilka midna in wiilka lagu reebo, midna odayga la geliyo, siday ahaan jirtay ama in badan ad aragteen. Qarash bay u baahata. Marka wiilkii meeshii la geeyey ama uu gaadhay, dadkii ehelka u ahaa bariya buuryaba dee baa wax isku dardarayoo qaadhaan bay isu geegeeyeenoo in kelidii wiilka laga saaro odayga la geliyo baa talo lagu gorfeeyey. Talo baa lagu gorfeeyey sidaa. Tuba tuku ilow anfariirkii hore mid ka daran waa qisooyinka rabbiye baa dhici doona. Wiilkii yaraa ee la soo kaxeeyey ee curadkiisa ahaa waa markii lacagtii la ururiyey ee la rabay in kelidii laga saaro. Bal u fiirsa hadda, baa wiilkii yaraa lasoo kujiyey xagga minalahi baa laga soo kujiyey. Ilaahay baa xanuun deg dega isaga keenay. Bal muuqaalka isagoo hadlaya, bal horta mar kale waa mahad celinaya intaana gaadhin lacagta soo gaadhay, warkana aan gunaanadkiisa aanan gaadhin, bal mar qura daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan maalintii horeba idiin sheegay, waxaan ahay Cabdi Maxamuud Cilmi Dhuxul. Keliyo 4 sano ay fadhiyaan oo laygu dhaqaya Hargeysa. Xanuunkuna in dooro unbuu yahayey. Markaa hawl gal unbaa iminka la yidhi ha lagu gala oo muslimka islaamka waa kuu galo. Markaa dee dadka muslimiinta ee walaalaha meel kastay adduunka dunida ka joogaan waa u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Salaantii ugu qiimo badan baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum walaalayaal, waa idin mahadnaqayaa sidaad wax ii soo tarteen, aada iisoo wax tarteen baan yaan 100% idinku mahadnaqayaa. Haddeera iguma filla wixii laygu talagalay ee dhakhtariyiintu ay yidhaahdeen waad hawshaadu way kuu keliya waa lagugu qabanayaa, iguma filla.
Markii qarashkii la ururiyey ee wiilkii la soo kojiyey baa waxaa talo markii hareeraha la iska taagay nin garboodkii iyo dadkii markaa taladaa lahaa ku gorfeeye in wiilka la qaado oo isbitaal loo qaado dalka dabadiisa, weliba la geeyo waddanka Turkiga la yidhaaho. Turkiga in la aadana de ciyaar maaha, waad ogtihiin, qarash xoog lay u baahan tahay. In caafimaad loo aadana way kasii badan tahay badde. Meeshii baa la geeyeyoo wiilkii halkaasaa dabiib lala aadayoo odaygii qarashkii loo ururiyey ee kelida lagu saari lahaa wiilkii lagu qaada. Way isgoosatay, ma maqli jirtay? Way isgoosatay. Qarashkii wiilka loo odayga loo ururiyey, wiilka lagu talagalay keliya in lagaga saaro ee odayga la geliyo, baa wiilkii dabiib lagula raadsaday Turkiga. Waxay ka firsan weyday ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Horta wiilka halkaasuu ku xanuunsanaya marka hore Turkigu yaallaa, odaygiina waa aabbihiiye Hargeysa buu yaallaa. Muuqaalkii hore aad daawateen magaalada Hargeysa laga soo duubay. Intii aan daawan, intii daawatana dee wayba daawata. Dadkii Soomaaliyeed baa u gurmaday, mid dhow iyo mid dheer intaba. Soomaali waa ul iyo diirkeed, ma kala maaranto. Waxbay isi siisaa, waxbay isu quudhaa, waxbay is yeeshaa, way ka heshiisaa. Weligeedna way ahaan jirtay, wayna ahaan doontaa dee. Gurmud baa u kacay, lacag baa loo ururiyey. Bal isagoo lacagtii ka mahadnaqayo hadlaya, inuu weli qarash u baahan yahayna sheegaya, intaan lacagta cadadkeeda idiin sheegin, bal hal mara yar daawada.
Waxaan dadka walaaladii mar labaad ka codsanayaa in laysoo taakuleeyo oo sidii aada ii soo taakulayseen kii soo taakuleeyey iyo kaan isoo taakulaynba anigoo salaamaya Waxaan ka codsanayaa in laysoo taakuleeyo oo waxa laysoo lacagtu waa lacag fara badan baa layidhi, hawsha howlkalkaaga keliyahaaga lagu bedelayaa, intiina iguma filla iminka laysoo diray. Dadka muslimiinta walaalahaya ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo mar labaad si wacan oo qiimo badan. Waxay igu soo tirtaan wax si la-eg inaad wax igu soo dirtaan. Waana u salaamayaa meel kastaad joogtaan, kii wax iisoo diray dadka muslimiinta iyo kaan wax iisoo dirinba waan salaamayaa. Kii wax iisoo dirayna waa umahadnaqayaa, Ilaah baa mahad iskale, laakiin waxaan 100% u mahadnaqayaa dadka wax iisoo taray. Dadka kale walaaladeeda waxaan ka rajeynayaa inay si wacan oo sidaa lamida inay wax iisoo taraan. Sidii un baan anigii wiilkii u naalaa aan dhalay aan maantii horeba lahaa Turkiguu yaalaa. Walaalayaal, sidaas baan idinka codsanayaa mar labaad. Walaal kaloo waxaan idiin sheegayaa, dadku qaar badan baa ama ii yimid oo dibadaha ka yimid oo yidhi waxaan waa riwaayad, dadku wax badan buu iska melalawaalaa, dad malaa lacagun iska doonaya. Anigu halkaas waan jiifaa, dad dibadda ka yimid oo isoo booqday oo isoo yimid oo isoo hubinayana waa jiraan. Markaas walaale, anigu xaaladeydu waa sidaa. Nina wax Ilaahay agtiisa ka fog inuusan samaynayn baan u malaynayaa. Ilaahayna waaba u jilicsanahay, naf Ilaahay u jilicsan inay wax kale samayso kuma beegna. Walaalayaal, sidaas baan idinku salaamayaa mar laba mar saddexaad. Iina soo duceeya meel kastaad joogtaan. Anna dadka muslimiinta meelay joogaanba waa u ducaynayaa. Ha walaal, dee intaas sannadoodba wanaalay, 4taa sano. Markii horena dhakhtar uun kale oo ilaa Etoobiya aan jiri jiray. Markii uun Etoobiya uuna keliyu fadhiisteen baa layidhi, yaanu Soomaaliya yidhi, war Soomaaliya igeeya. Marka xaaladeedu de waa 4taa sano weeye.
Ilaahay ha aqbalo, wuu duceeyey, annana waan sii kaabayaa. Waxaa leeyahy wanaaggu ama ducadu waxay ku dhammaataa aakhiriya adduunkaba wax wanaagsan Ilaahay ku siiyey. Aakhiro iyo adduunkaba wax wanaagsan Ilaahay ku siiyey bay ku dhammaataa. Wacdiguna wuxuu ku dhammaadaa baa layihi arkaysaa, maqlaysaa, dee arkaysaa, maqlaysaa. In la dhimanayana dee waad arkaysaa, in lagaaga digayo wadaadadu kuu sheegayaan meesha xuna dee waad maqlaysaa. Sharaxaad iyo aayado la soo daliishado uma baahna. Sababtu waxay tahay jidhkaa hadlaya, jidhkiisa hadlaya, ishaa macallina, isha baa macallina. Malaha kuwa aan dee arkaynoo daawo dhegaysanaya way jiraan oo dhagaha moogtay ka badqaba, laakiin indhuhu xoogaas yihiin, way dhici kartaa. Kuwaana dee hadalka baa gaadhsiinaya. Reerkan horta mucjisaa iskaga dhacday. Waxaan idinka codsanayaa marka hore si guud inaad ugu ducaysaan. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa gurmadku weli wuu socdaa. Wuxuu u baahan yahay lacagta uu helay labanlaabkeeda ama ka badan. Wuxuu u baahan yahay isaga iyo wiilkiisaba inaynu garab siino. Wuxuu u baahan yahay sidaad ugu kacdeen inaad sii laban laabtaan. Wuxuu u baahan yahay inaad ka war haysaan meeshuu sheekadana way bilaabantay meeshay ku dhammaato. Anna nafta haddaan layga siibin waa idinla socodsiinayaa meeshay ku dhammaato. Idam Ilahay way inoo bilaabantay iyo sida xaajadu noqoto o dhan halkan idinkala socodsiin doonaa. Tani waa amaani haddaan layga siibin ama qudhadiiba lagu soo boodin dee. Wuxuu helay lacag ku dhow $50,000. $50,000 waa 5 milyan oo lacagta waddankan aan ka hadlaya Kenya marka kaash laga dhigayo. $50,000 buu helay. Ugu yaraan 50 kale u baahan yahay. Muuqaalkana waa kiisii labaad ee aan uga hadlaynay Cabdi Maxamuud Cilmi Dhuxul. Mid dhow iyo mid dheer, mid horey u daawaday oo wax bixiyey ku cesho baan ku leeyahay. Kaan wax bixinna waxaan ku leeyahay bilowo ha ka hadhin. Wuxuu u baahan yahay reerkaasi in gurmad lacageed iyo mid duco intaba laysla garab taago. Wiilkiisii curadkaa markii mucjisa ku dhacday ay ku soo booday, wiil kaloo wiilashiisa ka mid ah baa u diyaara inuu keli u saaro. Wiil wiilashiisa ka mid ah baa u diyaara inuu keli u saaro ama keli looga saaro. Markii wiilkaa kale la helay, wiilkii xanuunsaday ee halkaa loo qaaday kaa labaad la helay ama la soo kaxeeyey, dee la helay yaan odhane, gurigii laga soo kaxeeyey markii lagu noqday ee Hargeysa la keenay baa qarash kelida loogaga saaray wiilka la waayey ama goob caafimaad lagu geeyo sidii dibadaha loo aadi jiray, Hindiya iyo meelaha lamidka ah dee. Sidaa awgeed Baa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax la baxaya, geesiyiinta ah, dee le fulay wax ma bixiyeen adeere. Fulay baa wax bixiya, waa mayde. Fuligu xataa qofka wax bixiya wuu neceb yahay. Saddex baa israaco, diintu israacaysaa. Idinka idinkuma jira dee, dadka daawanaya kuma jiro, Rabbi idinkuma darakaa. Saddex bay diintu israacaysaa oo isku dhow: fulayga iyo beenawaaska dee iyo xaastu iskaga dhowdhow yihiin. Qofka fulayga ah markuu arko dad wax bixinaya xataa wuu ka xumaadaa. Kaa Ilaahay idinkuma daro oo dee idinkuma jiro. Ilaahayow Rabbiga marmarba meelaha joogay yuusana daawankaas. Annagu lama hadlayna kaase, waxaan la hadlaynaa qofka amaan la hadlaya qofka wax bixiya ee Soomaaliyeed ee muhaniga ah, qofka buka iyo ka gaajisan wax u quudha. Wiilkaa kale ee kelida looga saarayo baa qodobka koobaada, in keli looga saaro oo la geliyo aabbihii wiilkii hore ee xanuunsanayay halkaas uu yaallaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, dembigiina iyo kawaalidkiin ha dhaafo, aakhiriya adduunkaba waxsan ha idin siiyo. Qof kastaa meeshuu ula baxay isaga iyo Ilaahay baa isogay, Ilaahay kuma qadiyo. Isaga iyo Ilaahay baa isogday, Ilahay waxba kama gadsoomaan dee. Dad yaroo uu samaystay oo midhmidha baynu nahay dee, ila adduunka o dhan buu samaystay, in yaroo dadoo ku nool baynu nahay dee, Ilaahay samaystay, waxba kama gadsoomaan. Qof kasta magaciisa isagaa yaqaana, qofku ula baxay isagaa og, hadduu mid dhow yahay hadduu mid dheer yahayba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qaar baa dhul bixiyey, qaar baa hanti bixiyey lacageed, qaar baa dahab bixiyey. Gidigii qof kastaba wax la baxday adiga Ilahay waa sogtihiin. Rabbi kuguma qadiyo meeshaad ula niyootayna, Ilaahay ha kuugu meeshaad ula niyootayna Rabbi ha kaaga aqbalo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Muuqaalkana waa muuqaalkii labaad ama waa wejigii labaad, ka saddexaadna waa idiin soo gudbin doonaa. Telefoonka shaashadda ka muuqda isagaa iska leh, saad buu leeyahay. Telefoonka shaashadda ka muuqda isagaa iskale, kumaale Cabdi Maxamuud Cilmi baa iskale, saad buu leeyahay. Waxaad ugu tala gashay waad ugu shubi kartaa. Qaybta kalena akoonka ka muuqda isagaa loo sameeyey, Dahabshiil buu uga samaysan yahay. Waxaad ugu shubi kartaa waad ugu shubi kartaa. Dhammaantiin dhammaantiin horta halkuu jooga ma idiin sheega? Idinku celiya, waa idiin sheegay, magaalada Hargeysuu joogaa. U duceeya, waxaad la bixi kartaana kala horarsada. Diintu waxay ku celcelisaa khayrka in loo kala dheereeyo. Marra diinta meel kama jirto khayrka dib isu dhig, laakiin waa xun dib isaga dhigo, iska ilaali baa ku jirta. Qof kastooba ka horarso qofka kale khayrka oo u tartama. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi masaakiinta marka laga hadlayo ka buka iyo ka baahanna waad iga badisaan Qur-aanko dee, inaan sharaxaba looma baahna dee. Ishaa waadaxa dee, xalaal iftiin baa la qashaaye, muuqaalkiisa baad u jeedaan, hadalkiisana waad daawanaysaan. Waxaad leeyahay mar kale muuqaalka waxaa iga dubayay Ilbuur, anigu iga raanahay. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaarka Ilac TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. U gurmada aabbaha Soomaaliyeed iyo reerka mucjisadu ku habsatay xagga Ilaahay kaga timi. Ducana ha ilaawina. Nabadgelyo.